Hal talisna way leeyihiin, waana waajib sharci ah oo caqliga inay iska kaashadaan meesha ay khatari ka timaado. Dadkana waxa iskaga khaldan waxaa la kala leeyahay iyo waxaa la wada leeyahay. Siyaasadda fashilka ah ee jahada ay u socota aan la aqoonna ma saamayso markay noqoto cadowga. Waxa weeye wixii cadow ah oo dadka nabaddiisa iyo jiritaankiisa khatar ku ah, jahaduu doonaba ha ka yimaadee, waa waajib sharci ah oo caqli ah in la iska kaashado. Ciidankaa waxaan leeyahay guulaysta. Dadka shacabkana waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, ciidanka garab ku siiya in waddankiina laga nadiifiyo shisheeyaha. Waxaan rabaa inaan ku celiyo arrin mar hore aan ka dhawaajiyey. Dadka Itoobiyaanka ah ee waddanka ku sugan dhammaan dhulkaas Puntland laysku odhan jiray iyo SSC iyo eriyadaas oo dhan, dadkaas waa in loo sheegaa waddanka inay si khiyaariya uga baxaan. Dadkaasi aamin ma aha, dadkaasi waa cadow, ujeeddooyin qarsoon baa jira. Shaqooyinka ay hayaan oo dhan dadka waddanka iskale baa u baahan. Dadkaasi waa in amar lagu siiyaa 90 casho inay waddankan wixii kaga yaalla kaga qaataan. 90-kaa casho wixii ka dambeeyana howlgal dhammaystiran oo la xidhiidha ammaanka iyo safetyga waa in lagu raafaa dadkaa waddanka looga saara. Qodobkaana halkaasaan kaga baxaya. Waxaan rabaa inaan tago meesha la yidhahdo SSC oo social mediaha uu soo galay buuq iyo khilaaf dastuuriya iyo waraqado la wareejinayo iyo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii oo hadlaya iyo arrintaas. Waxaan rabaa inay ku yaro dheeraado, laakiin waxaan ka horraysiinayaa xafladdii 12-kii Janawari baa waxaa ka hadlay laba clip baan daba jooga, laba erey baan daba jooga: Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ninka la yidhahda Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweynihii ku-xigeenkii hore ee Puntland, runtii halgamaa weyn oo waddankan qiimo badan ku leh. Laba hadal oo ay yidhaahdeen baa waxaan rabaa inaan isdul taago. Garaadkan ku horraynayaa, xafidahullah, Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaadku wuxuu ku dheeraaday oo yidhi sharafta la helay markii la dhintay kadib, creditka ugu badan iyo magaca ugu badan waxaa qaatay gabdhaha. Ficlan waa arrintiis, garaadka gabdhahu way qaateen, laakiin waxaan rabaa inaan garaadka xasuusiyo iyo dad badan oo hadda waddanka jooga. Kulligeen marka laga reebo gabdhaha oo halgamayay, horta kulligeen markaad dib inoo celisaan wixii ka horreeyey maxaynu ahayn? Xaggaynu joognay? Maxaynu ahayn? Xaggaynu magac ahaan joognay? Xaggaynu maal ahaan joognay? Xaggaynu sumcad ahaan joognay? Xaggaynu taariikh ahaan joognay? Maxay Soomaalidu inaga aaminsanayd? Su-aashaasi waa muhiim inaa isweydiisid, maxaa yeelay haddaadan garanayn meesha aad ku socotid, haddaadan garanayn halkii aad ka timi, way adag tahay inaad xasuusatid oo garatid meeshaa ku socotid. Waxaan rabaa arrintaasi markii la dhintay oo dhiigga la shubay, nin waliba kaalintuu doona ha ku lahaadee, sharafta iyo cisada soo noqotay. Ilayn gobonnimada waa loo dhintaa loona dhidida ah, waa inaad shafkaaga u dhintaa dhamac rasaaseed, inaad dhimatid weeye inaad dhaawac noqotaa. Markii la dhintay oo geerida la oggolaaday oo la aqbalay dulligii in layska dulqaado, gabadhii iyo garaadkii iyo sheekhii iyo dhallinyartii iyo siyaasigii intiiba waxay yeesheen sharaf aan hore loo arag. Example, garaadada Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa Laascanood kaga sugnaa. Inta kale, Garaad Jaamac Garaad Calina wuxuu joogay Saaxdheer oo deganaa. Inta kale marka dee laga reebo nimanka reer Buuhoodle oo weligoodba xorta ahaa, inta kale waxay joogeen Garoowe. Walow ay Garoowe gurigoodii tahay, haddana de waxay ahaayeen niman qaxoontiyahoo dhulkii ay isimada ka ahaayeen aan joogin. Markay ugu dhow yihiin Saaxdheer bay waxay iman jireen meesha la yidhaahdo Hadhwanaag oo shir jaraa'id ku qaban jireen oo ka noqon jireen. Ciidana shirkooda ma xiisayn jirin, ciidana ma dhegaysan jirin. Maxaa marka kulligeen, maca hablaheenna, maca siyaasiyiinteenna, maca isimadeenna inala gudboon? Waxaa inala gudboon Kow, Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu mahadino. Labo, inaynu xasuusnaano kuwii sharafta inoo yeelay oo ciidda inoo galay, haddeerna sariiraha inoo saaran, inaanay xafladaha fursad ay ku yimaadaan iyo caafimaad ay ku yimaadaan aanay haysan, laakiin ay sariira ka saaran yihiin. In dushooda durbaana lagu tuntana waxaa ka horraysa marka hore kuwa daryeelkooda in meel la saaro. Sideedaba xafladaha iyo cashooyinka iyo sawirada waxaa ka qiimo badan adduun iyo aakhiraba agoonka iyo qofka dhaawaca ahee la daryeelo oo la xasuusto sharaftan iyo durbaankaba ninka sababta u ahaa inuu yahay kan ciidda galay oo agoonkiisii dayacan yahay iyo kan dhaawaca ah oo isweydiinaya awal maxaad u dhaawacanta. Darajada koowaad ee kreditka iyo sharafta waxaa qaatay garaadada. Darajada labaad iyo sharafta waxaa qaatay siyaasiyiinta. Saad ka war haystaan, markaan carabka ku dhufto nimanka la dhahdo Dhulbahantuhu, 30kan sano oo waddanku uu burbursan yahay waxay ka maqnaayeen saaxadda siyaasadda. Aqoon-yahankoodu ma haysan platform uu yimaado oo dadka uu wax uga sheego oo lagu dhegaysto oo uu ku soo bandhigo waxa uu yaqaano. Fursad uma haysan inuu dowladda Soomaaliya u sheego waxa uu yahay. Ma haysan meel uu isa soo taago oo lagu dhegaysto. Maxaa yeelay waxaa loo qaybsanaa laba magaalo. Labada magaalaba waxaa la xulan jiray dadka wax mayaqaanka ah ee qualitygooda uu hooseeyo, kuwaasaa xilalka la siin jiray. Nin kasta oo xishoonaya oo waxgarada oo aqoon-yahana, very good example, Cabdiraxmaan Cabdi Xaashi waxaa la yidhaahdaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi waxaa la yidhaahdaa waa ashkhaasta uga aqoonta badan Soomaaliya. Waa ninka dejiyey miisaaniyaddii dowladda federaalka, waa ninka sameeyey nidaamkii deyn cafinta ee Soomaaliya, waa ninkii la shaqayn jiray ee gacanta midug ahaa Doctor Beyle, wasiirka maaliyadda. Platform isa soo taago oo Soomaalida uu ugu shaqeeyo isaga wax ugama baahnay ma uusan haysan. Cali Ciise Cabdi baa ka mid ah. Ciiddaasay ka badan yihiin. Maanta waxay haystaan meel intay yimaadaan ay ku nabadgelayaan, Soomaalidana ay fariimahooda ugu gudbiyaan. Sababta ay u helaana waxa weeyaan, ay ku heleenna waxa weeyaan, waa creditka wiilashii dhintay ee ciidda galay ee sharafta soo celiyey. Waana inay xasuusnaadaan wiilashaas agoontooda iyo kuwa dhaawaca ah ee yaalla sariiraha. Garaadadu waa inaanay ka rawixin wiilashaas dhaawaca ah, agoontiina waa inuu garaad waliba meel saara inta dowladda ay ku xoogaysanayso. Not only gabdhaha cidda macnaha ka heshay iyo magaca, gabdhuhu iyagaa aqbali waayey, iyagaa aqbali waayey gumaysiga. Gabdhuhu iyagay ahaayeen kuwii ugu badnaa ee qaadhaanka bixiyey. Anuu magaalan joogaa, guddoomiyaha guddida jaaliyadda baanahay. 99% cidda dhaqaalaha bixisaa hablo weeyaan. Horena u bixin jirtay, haddeerna kusii hadhay oo bixisaa gabdho weeye. Niman yahow, garaadada layidhi waa garramaynaa, walay wiilasheennii galbaday gowlal dhaliyeen, kuwii ciidda galay waa kuwaa gooyey sharafkii. Guddidu Garaad Jaamac xolay ee la wada gaatay gogoshay dhigeen waa idinkaa maanta soo galay, wixiise horay idinkala galee guuldarrada keenay. Haddaydan garawshiyo bixin oo isgarab joogsan oo aydin laabaha isgelin oo isgacan qaadin, gunnada iyo sabaalada la wada gees isaga leexin, Rabbigay baa gargaaree xornimo gelinin laabtiinna. Gunnimadu haddeer bay sidii geedu baxaysaa, wallaahan waxaad goobaysaan abid la gaadhayn. Waxaa ku waajiba garaadada inay xasuusnaadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku cisiyey oo ku sharfay dhiigga wiilashooda, inay maanta haystaan platform iyo maamul ay leeyihiin oo Soomaalida ay u sheegaan waxa ay yihiin, oo masaalixda ra'yiga ay hayaan ay Soomaali u gudbiyaanna. Waxa kalifay waa dhiigga wiilasha dhintay iyo kuwa dhaawaca ee sariiraha saaran. Garaadada waa inay xasuusnaadaan taas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inay ku mahadiyaan, waana inay ilaashadaan maamulka ay dhisteen, eediisana maamulka iyo buuqa jirana waa inay ka fogaadaan. Ereyga intaasaan ka odhanaya. Axmed Cilmi Cismaan Karaash baan ku xijinayaa. Ninkaas waana abtigay. Ninku markuu nin fiican yahay waa lagu faanaa, mog tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baan u weydiinayaa cimri iyo caafimaad. Waxaana markhaati ka ahay Axmed inuu yahay nasrigii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u soo diray SSC inay gaadho maanta halkay joogto, gacantii uu ka geystay dagaalka la ka soconayo. Waxaana isleeyahay Axmed, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka aqbalay ducadii ahayd "Allahuma inni asaluka xusna alkhaatima". Nin waayeela, sida isagoo hore u sheegay, soo shaqeeyo, xilal badan soo qabtay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sharfay oo ku abaalmariyey inuu gacan weyn ka geysto dhulkiisa iyo sharaftiisu inay xor noqdaan maanta, waana u xor. Ereyga iga raacay Axmed Karaash waxa weeye, wuxuu yidhi: "Puntland yaan la caayin oo Dhulbahanta fudeydka joojiya." Horta waxaa laygu yidhi TikTok baa laysku caayaayo. Aniga qudhida TikTok baa layga caayaa. Anigu TikTok ma joogo, shaqana kuma lihi, cid i caayaysana waxdana kama lihi. Laakiin anigu 10kii sano ugu dambeeyey, 10kii sano oo ugu dambeeyey, halkan waan ka hadlayay, waana dhaliilayay nimanka la yidhahdo siyaasadda Puntland hogaamisa. Ereyga aan bixiyey ee la yidhahdo han qaranna ma leh, han qabiilna ma leh, hadduu cay yahayna 10 goor baan sharaxay, sharaxaad koobanna waan ku celinaya. Waxaan rabaa Axmed Karaash inaan u sheego: Puntland, abti, haddaad u jeedid Majeerteen caynagama istaahilaan, waana kuwa uu Ilaahay nagu sharfay subxaanahu wa tacaala oo halka maanta aanu joogno aanu kusoo gaadhnay. Inay noo hiiliyaanna waa u wada dhalanayo, waajib bay ku tahay, annagana waa nagu waajib. Markii Laascanood la haystayna, cayda ugu xun cidda ay ku dhacdaa iyagay ahayd. Iyagay ahaa kuwii la odhan jiray nimankan idinkaa halaagay, nimankan idinkaa cadowga gacanta u geliyey. Iyagaan fadhiisan jirin golayaasha. Maantana cidda loo istaago oo meel walba loo gacanta loo taagaa iyaga wey. Credit-ka ugu badan kuwa helay iyaga weeye. Kuwa cadowga iyo nacabkuba maanta ay hiifayaan iyaga wey. Kuwa aanay Laascanood la'aantood xorowdeenna iyaga wey. Waa u ognahay, cayna nagama istaahilaan, weligeenna ma aanan caayin, abaalkoodana waa haynaa. Laakiin nimanka aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahayn, nimankii aanu masiirkayaga, naftayada iyo maalkayaga iyo dhulkayaga gacanta u gelinay, kuwii aanu madaxweynaha ka dhigannay, kuwii aanu askariga u noqonno gadaashooda istaagnay, Cabdulaahi Yuusuf raxmatullaahi calayhi dhimaya aanu ilaa Villa Soomaaliya geynay, inta wiil ah og tahay ay nagaga maqan yihiin inay madaxweynaha Soomaaliya noqdaan, aqbalay inaannu ku-xigeenka aan ka daba hadlin u noqonno, na dhigay meesha aa og tahay oo cadow gacanta noo geliyey, nagula dul saaxiibay SNM oo ay gacanta isgeliyey, oo ah ashkhaasta siyaasiyiinta ah ee hanka qaranna aan lahayn, hanka qabiilna aan lahayn, ma ilaawi doono intaanu nool nahay. Dadkana waa u sheegaynaa, waxay naga galeenna waa kula xisaabtamaynaa haddii aanu cadaalad helno. Adiga Axmed oo markhaati ka ah in dhaawacii Kalshaala ku soo dhaawacmay Faroole uu u diiday in Garoowe lagu daaweeyo. Ilaa maalinta aniga laygu tashkiiliyey inta dagaalka SNM meel layska dhigo in loo midoobo Garoowe sidii dagaal loogu furi lahaa, xataa hadday tegayso SNM in loo garabsado, oo aan anigu ku idhi shakhsiyan markaa social media active ma ahayne, war waxaas dadka ma kala qabtaan, Garowana dadka annaga ugu xigno oo wax ku leh, suuragalna nagama aha waxaa ka sheekaynaysaan, Farolana meesha uu ka tegayaa. Axmedow, kuwaasi waa kuwaad ku-xigeenka u ahayd, waa kuwii u diiday nin kasta oo Dhulbahanto ah oo ku-xigeen u ah inuu comment ka bixiyo siyaasadda Soomaaliya. Annaga oo ah dad aaminsan Soomaalidu iyaga inay tahay, annaga oo aan xayaatadeenna intaanu soo noolayn aanu marti ka noqon siyaasadda Soomaaliya, annaga oo aaminsan inaanu nahay kuwa dalka Soomaaliya iska leh, waa kuwii diiday nin ku-xigeenihii inuu saamayn siyaasadeed ama comment uu ka bixiyo siyaasadda Soomaaliya. Waa nimanka faylka si ay dhoydooda dhigay SSC iyo Khaatum inay tahay dembi qaran oo Puntland laga galay. Qof kasta oo maalin xafladu leeyahay qaabilay ama tegayna aanu ka istaahilin xil inuu ka qabto Puntland ama federaal. Kuwaas weeye. Weli maalin baad isku daydeen adiga iyo ina Dhoobo Daareed inaad Deni weydiisaan sababta uu ula dagaalamayo dowladdan loo hanweyn yahay ee rajada Soomaaliya ee Farmaajo. Ina Dhoobo Daareed wixii ku dhacay waynu ogay, wuuna ku baxay. Adigana waxa lagugu maslaxay inaadan arrintaa mar dambe ka hadlin, afkaaga a haysatid, waadna haysatay.
Doorashadii ugu dambeysay ee federaalka ee ka dhacaysay Garoowe ee Harti ku kala dhintay, ee Maxamuud Saleebaan ku kala dhintay, isimadii loogu qadarin lahaa raydnow ay ku maqan yihiin. Ninka labaad baa tahay oo Puntland kelmad kama aadan odhan, saamaynna kuma aadan lahayn. Wixii ka dhacayna waa la ogaa. Haadaa huwa kuwa aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahayn weeye. Annagu kuwaa macaynee hadday gar aqbalsan yihiin waa la garnaqsanaynaa. 15 sano oo SNM intay gacanta noo geliyeen, dusheenna kula saaxiibeen, weli hambalyadii iyo bogaadintii u dirayaan baa waxaan u baahannahay inay nagala hadlaan arrintaas. 120-ka qofee lagu dilay Laascaanoda birmageydada ah, one day statement kama aanay qaban, shir jaraa'idna kama aanay qaban, mana aanay cambaarayn. Soomaali iyo beesha caalamkan uma aanay sheegan. Iyagana annagana iyagaa mas-uulnaga ahaa. Haddaad kuwaa u jeedid,